Warshadan oo nooceedu ku cusub yahay magaalada Hargeysa oo soo saari doonta cuntooyinka fudud oo magaceeda la yidhaahdo Janeria ayaa laga furay magaalada Hargeysa. Maalgelinta warshadan oo ay iska kaashadeen ganacsato isugu jira reer Somaliland iyo waddanka Sacuudi Carabiya ayaa munaasabadan ugu horreyn waxaa ka hadlay Axmed Maxamed Timir oo ka mid ah maalgashatada warshadan, waxaana uu sheegay inay dadaal xoog leh iyo maalgelin ay iska kaashadeen oo ay sameeyeen ay ku hirgeliyeen warshadan oo farsamayn doonta cuntooyinka dabiiciga ee waddankeenna ka soo go'a. Waxaa kaloo uu sheegay in lagaga baaqsan doono hirgelinta warshadan cuntooyin fudud oo inta badan dibadda laga soo waarido oo aan tay ahaan wanaagsanayn.
Projectkan waxa weeye kii ugu horreeyey dalka aanu ku maalgelinayno, insha Allahu tacaala. Waxaana jiri doona qaar kale oo soo socda, insha Allahu tacaala. In arrintan waxa weeye arrin aad iyo aad noo farxad gelinaysa, shicibkuna ay aad soo dhaweynayaan reer Hargeysa intaanu kala kulannay. Aanu rajaynaya, insha Allahu tacaala, inay dadka dalka intiisa kale aanu gaadhsiino, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh. Waanu gaadhsiinay imika horta Wajaale waanu gaadhsiinay. Waxaanu ku talagelnaa imika talabaanu gaadhsiinay noqoto, insha Allah, Borama. Dabeetana aanu imika gaadhno labada wiiga soo socda Berbera iyo magaalada yahda Burco, haddii Alla yidhi. Runtii waa modern, yani wax cusub oo lagu soo kordhiyay dalka. Roodhi waa roodhi, laakiin haddana waxa weye mid taya leh weeyaan tani. Waxaa kaloonu samayn doonaa, insha Allah, bisha socotana ay daqiiqda cas baanu keeni doonaa dalkaan oolin, insha Allahu tacala, ka samayn doona roodhida cas, taasoo iyana xagga caafimaadka, special dadkan qabay diabeticka, u wanaagsan. Waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan.
Muddooyinka dambe isa soo taraya ganacsatada iyo muwaadiniinta reer Somaliland iyagoo kaashanaya khubaro iyo ganacsato ajaaniba in waddankooda hooyo ay ka hirgeliyaan warshado yaryar oo farsameeya cuntooyinka waddanka ka soo go'a.